Shirweynahan wuxuu tusaale u yahay markii ugu horreysay dalka Soomaaliya waxaa isugu yimid maalgashiyo badan oo caalami ah. Dalka Soomaaliya wuxuu cagta saaray dariiqii dhismaha iyo kobcinta dhaqaalaha. Waxaa muuqata kalsoonida nagula qaba awgiis. Waxaa magaalada Muqdisho joogo kumanaan shirkado caalami ah, dad bay soo dirsadeen. Shirkadaha ugu waaweyn ee ka jira Geeska Afrika ayaa dhammaantood quudaraynayo. Laba arrinna sababay u leedahay. Mid waxaa weeyaan Soomaaliya deynta waa laga cafiyey, dal aan deen lagu lahayn, nimcadiina tiila Soomaaliya aan weli la taaban. Labadaa marka la isu geeyey, qof kastaa wuxuu arkaa investmentka Soomaaliya, wuxuu arkaa fursad. Fursaddaasna meel fiican ayay maraysaa. Waxaan rajeynaa dalkan haddii Ilaahi subxaana wa tacaala ka dhigaa inuu ummadda Soomaaliya dhiiri geliyo, maadaama caalamkii kalsooni nagu qabaan, ay yimaadaan, rajo ay ka qabaan inay dalkii maalgelin ku sameeyaan, in ummadda Soomaaliya ay soo dhoweyso. Laakiin waxay muujinaysaa waxaan joognaa xilligii 1970-meeyadii geeska Bariga Afrika siday ahayd waddamada Carabta. Soomaaliya waxaa loo arkaa meesha nimcada ugu dambaysa intii leh. Marka inaan anagana Soomaaliya haddii aan isku soo dhowaanno, fursadda na hortaal aan ka faa'iidaysano. Dhibaatada ugu ballaaran haysta waa baahi. Caalamkiiba hadda shaqo noo soo raadsanayo, waxayna taa muujinaysaa inaan xaalad ka duwan xaaladdii aan ku jirnaan galnay. Mahadsantahay.
Wasiir, Soomaali ahaan markii la fiiriyo, ma ka faa'iideysan kartaa? Soomaaliya markii la eego, ma ka faa'iideysan kartaa?
Aad baa looga faa'iidaysan karaa. Waxaa looga faa'iidaysan karaa dhaqaalihii isbeddela ku yimid, shidaalkiiaan soo saarayna dhowaan, deen cid nagula oo caalamka ma jirto. Soomaalida qurbaha joogto way soo noqonaysaa. Soomaalidii kale waxay hanti gashadeen waddamada deriska nala ah. Waxaa muuqato mustaqbal aad u qurux badan ayaa muuqdo. Shirkanna wuxuu tusaale u yahay Soomaaliya meesha u socoto.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqorka kubadda cagta. Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.